Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa markii ugu horreysay fariin muuqaal ah soo duuba tan iyo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, kaasi oo uu socday muddo 12 maalmood ah. Xabajoojinta Israa'iil iyo Iiraan la dhex dhigay masaxba. Hogaamiyaha muxuu ka yidhi? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa fariintii ugu horreysay oo muuqaal ah soo duubay, kaas oo ka sii daayay telefishinka Iiraan tan iyo markii uu soo bilowda dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga ayaa waxa uu ka hadlay xabajoojinta Maraykanka uu sheegay iyo Israa'iil waxa ay damacsan tahay. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu yidhi: xabajoojinta Israa'iil iyo sidoo kale tan Iiraan oo Maraykanka garwadeenka uu ka yahay waa mid si buurna aan u socon doonin, laakiin waxa uu fariin digniina oo u diray shacabka Iiraan, waxa uuna ka codsaday inay isku duubnaadaan xilli uu ku baaqay in howlgalka ka dhanka ah ee sirdoonka Mossad ee ku dhex faafay gudaha waddankiisa in la siiqa qabto weli. Waxa uu sheegay Ayatullaahi Cali Khamenei in xaaladda dagaalka ay ku guuleysteen Iiraaniyiintu, waxa uuna sheegay in ay muhiim ay tahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay midoobaan shacabkeeda. Xaaladda Bariga Dhexena waxa uu ka sheegay in ayna caga badan ayn mar kastaahi aysan ku taagnayn. Sababta ayuu ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay tijaabinayaan amba qiimeynayaan xaalad soo kabasha oo Israa'iil gudaheeda laga helo, sidaasi darteedna dagaal kale mar kasta oo ka dhici kara gudaha Iiraan. Waxa uu heegan geliyey ciidamada kacaanka iyo sidoo kale kuwa ku hoolan arrimaha barnaamijka Lugner. Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu sheegay in 12-ka maalmood ee dagaalka socday in ay guuleysteen dadkiisa, waxa uuna sheegay in laga adkaaday cadowga ku soo duulay Maraykanka. Garwadeenka heshiiska oo ka ahay si toosa uma dhaqan gelin ayuu leeyahay, hase yeeshee waa xabad joojin qiimeyn ah, taas oo mar kasta ay dib mar kale ugu qarxi karta Bariga Dhexe. Shaki kuma jiro ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Bariga Dhexe, in dagaal uu ka dhici karo Bariga Dhexe. Israa'iilna waxa ay danaynaysaa heshiiskan dhexdiisa in wax kasta ahi uu ku fushisto, hase yeeshee Iiraan ayaa si weyn kaga feejigan marxaladda heshiiska xabajoojinta la gaaray. Inkastoo Israa'iil dhowr jeer ay ka baxday barnaamij xabajoojin oo lagu dhawaaqay, taasi oo u dhexeysa Iiraan iyo Falastiin, maadaama dad badan halkaas lagu xasuuqay, tii oo kalea ayay Iiraan aad ay kaga feejigan yihiin. Laakiin Iiraan iyo dadka reer Falastiin laba ajando oo waaweyn ayay isdheer yihiin. Tan koowaade, Iiraan way iska celin kartaa Israa'iil, waxayna haysataa hubka wax gumaada iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeya. Laakiin dadka xaqudararka ee reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, looma bacbacdhigi kara Iiraan. Hase yeeshee dhinaca sirdoonka ayaa Iiraan iyada loogu adag yahay. Xamaas waxay haysataa sirdoonka ugu adag ee loo babacdhigi kara kan Mossad ee Israa'iil ay leeyihiin. Marka aan ku soo laabano khudbaddii Ayatullaahi Cali Khamenei iyo Trumpna, waxa uu ka yidhi Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay amba eedeemo badan oo u jeediyey madaxweyne Donald Trump, waxa uuna sheegay in diiwaanka taariikhda uu geli doono kadib weerarkii lagu qaaday xarunta lugneerka ee Iiraan, taasi oo shaki iyo walaac badan ku abuurtay dadka Iiraaniyiintu. Dagaalka ayaana mar laga cabsi qabaday in markaasi shaki iyo sidoo kale colaad sokeeye uu noqon doono mid sii faafa gudaha Iiraan. Hadda Ayatullaahi Cali Khamenei fariintiisa waxay ku soo aadaysaa xilli uu sheegay inuu ka guuleystay Israa'iil. Arrintan ayaa qabsatay warbaahinta dunida maanta kadib muuqaalkii faafay ee Ayatullaahi Cali Khamenei uu ka sii deeyey telefishinka qaranka Iiraan, kaasi oo uu ku sheegay in xabad joojinta mar kastaahi shacabkiisa iyo ciidanka ay ka feejignoodaan, wax walba oo dheeraadana ay dib ay ka soo bixi doonaan. Laguma kalsoonaan karo Maraykanka iyo Israa'iil ayuu yidhi, laakiin dadka reer Iiraan iyo sidoo kale waxa uu sheegay ciidankuba in mar kastaahi ay feejignaan ay ku jiraan, waxaana gebi ahaan weli xiran hawada Iiraan, waxaana shaqeynaya barnaamijka la yidhaahdo Iron Dome amba barnaamijka ka hortaga gantaalada aan caadiga ahayn, waxaana dhammaantood lagu heraariyey halka barnaamijka nukliyeer uu u yaalo amba liigneerka halka lagu bacrimiyo. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in la aasay jenaraaladii ugu sarreeyey ee ciidamada, kuwaas oo geeriyooday tan iyo markii dagaalka uu socday 12kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Waxaan daawanay dagaal xiiso badan oo ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Maxaan ka baranay 12kii maalmood ee lasoo dhaafay ee halkan aan ku tabinaynay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan? Falanqeyntan kooban ayaan ugu tala galnay inaan saaxiibadeen kula wadaagno amba saaxiibayaasha ku xiran bartan. 12kii maalmood ee aynu ka soo gudubnay waxaan daawanay dagaal aan caadi ahayn, Iiraan oo ka yaabisay Israa'iil iyo sidoo kale Israa'iil oo dunidu u cabatay, sheegtana in laga soo gaaray inay u baahan tahay. Israa'iil uma malaynaynin Iiraan sidaan oo dhan inay u awood badan tahay, laakiin dagaalka saddexda ajendo ugu muhiimsan oo ka barana ayaa waxay tahay: 1, Iiraan oo dunida isbartay; 2, dunida oo Iiraan aan kusoo degdegi doonin; 3, Israa'iil oo aan tallaab dambe u qaadi doonin dhinaca Iiraan haddii aanan la qaldin mar kale. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Bariga Dhexe, waxay leeyihiin Israa'iil markii horeba waxa ay ahaydee tijaabo oo u muuqata Iiraan in ay jawaabi karto iyo sidoo kale in ay u cabsanayso dadka Carabta ahi siday u cabsadaan, laakiin waxay la kulmeen jawaab aysan filaynin. Hadda wixii ka dambeeyana looma malayn doono ayay leeyihiin khubarada siyaasadda, gaar ahaan midda caalamka kuwa falanqeeya, Israa'iil inay Iiraan ay ku degdegi doonto mar kale. Xeyndaabka dagaalka intii uu socday maxaan baran oo kale? Dagaalkii intii uu socday, Iiraan ayaa samaysatay gantaalo 7 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ku gaari kara gudaha Israa'iil, kuwaas oo wax badan gumaadi kara. Burbur xooggan ayaa loo geystay caasimaddii Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan gudaha Iiraan, gudaha Israa'iil. Iiraan dhinaceeda waxaa soo gaaray khasaaro u badnaa jarnaale muhiim ah, kuwaas oo qaabilsanay bacrimanta lugneerka, waxaana loo dilay sida wararku ay sheegayaan shirqool iyo sidoo kale sirdoonka Mossad oo ku dhex hoogeystay gudaha Teheraan. Dhanka Iiraan markii aan fiiriso, faa'iido noocee ayay dagaalka ka heshay Iiraan? Faa'iidada ay heshay ayaa waxay tahay cabsi dunidu dhan soo wajahday oo Iiraan ay u roontahay middaas, awooddii Iiraan oo qarsooneed oo bannaanka timid iyo fulinimadii Israa'iil oo dunidu ay baratay. Israa'iil keliya waxay ka adag tahay maatada iyo carruurta, laakiin markuu yimaado dagaal foolka fool ah, Iiraan ayaa loo ballamin doonaa hadda kadib. Waa ciwaanka warbaahinta dunidu haysta. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboreedkeena caawa. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV. Nabadgelyo.